Urura intaad ciyaal soo ururiso aad tidhaahdo marba meel nin mageynaha weerara, gurigaagaa la weerarayaa. Ogow, nimanka Garxajisa Hargeysa sheeganayana waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan dad islaama tihiin, inaad 100 jeerran waan idiin sheegay, ama magaalada Hargeysa iskaga guura, ama ninkaa ina Kaahin iyo dirkiisa shaqa ka qabta iyo Koran iyo Yuhuud, nimankaa laydin isticmaalayo qabta. Markaa idinka ina Biixi isu taga, idinka ina Biixi isu taga. Yaa ma garanaysaa? Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay dee Jabuuti iyo Korandhakle inay kala dhinteen. Wuxuu yidhi qulaanqulshaha, qulaanqulshaha ayuu isgooyi, qulaanqulshaha ayuu isgooyi. Meel allaale meeluu ka baxo iyo cid uu ergoodo male. Baashii baa furantay, yaa baashii way furantay. Haddaba kuwii ku yidhi aadun baa tahay iga furadhe oodaha, nimankii dee kii yaraa ina Bile iyo ee makhnuudka ahaa iyo Jaac Muse Jaac iyo ee bidixda dee la soo cararayey wamalu iga furadhe oodaha. Waayahay, waxaan kaloo arkayey niman Sacad Yoonisa oo shir jarayd qabta, qorya saa u sitay. Sacad Yoonisow, marka biciida ku gaadaba wadiga ka daba tagee mee Coldoon idin meeyi? Maalin walba inankiina lala baxayo ee qolo ahaan lagula baxayo. Aniga qoryahay sugu kay soo sawirine, waa inaa afduubtaan oo aa qabataan oo ina Koronakla disheen iyo ina Kaahin iyo dirkiisa. Wax allaale wixii maamulkaa ku jira, macalka bara saabka ah, waa inaa afduubtaan ee idinla jooga Ceergaabo. Ilaa walba biciida waa idinkiis haysteen, ila iyagu u shaqaynayaa. Isaga kaga bilaaba, isaga kaga bilaaba. Yaa marka waxaan leeyahay, waxaad maanta qoryo yaro laysku sawiro uma baahnin, uma baahnin qoryo yaro laysku soo sawiro. Waxaan idiin sheegayaa, waa inaad dagaal culus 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 qabtaan oo ninkaa islaamka abti male, horta abti male, waayo Habar Jeclu la degayo ka qabaa, iyagii baa laga dulqaatay. Dhaqankii saasuu baabaa. Waxaanu dhaqan u leenahay maaha. Waad arkaysa inantoodu siday u baroonaysay, inantoodu siday u baroonaysay ina Cali Ardo. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Yaa muxuu yidhi? Tolkay baa gunuunacay baday ee gocosha yeelkeed. Taasina waa taa. Midda kale waxaan maqlayay, Ilaahay baan idinku dhalaariyey, balada dhegaysta. Marka qofku cawaanka yahay qaawan, waxaa la yidhi xukun milatari baanu saaraynaa. Milatarigay ka hadlayaan mi milatari miyaanu ahayn ninkii harti cunay? Miye milatarigu uu sheegaya? Miyaanu ninkii taanina aanu xaarada isku soo sawirayno hilib ceedhin la cunay? Ma waxaa militari inoo noqday Habar Jecladan akayaasha soo urursatee boqordhakayn iyo qurulug taagane marba isku soo sawiraysa saddexdan xaajiyadood caana lagu qaadi jiray reer Biniin. Malkaasuu maraya xukun militarigii. Korono horta yaad u sheekaynaysaa? Ma waxaa noqotay Habar Jeclo ya ciidan beeleed, ciidamada degaanka mutaasa ciidamo maarshaal inoo noqday? Waxaana la ururinayay saddex reer Yoonisey, saddex Cumarey, saddex Biciidaayey, saddex Axmed Faaraxey, saddex Daahirey, saddex Salomadowey. Ma wixii baa inoo noqday maarshaal aynu ka dhigaynaa iyo xukun military? Horta yaa loo sheekaynaya? Horta ma isognahay? Horta yaa lala hadlayaa? Sawtiya Hadhcad 25-kii Agos miyaan waxaad rag iyo hub haystay lagaala hadhin? Maarshaalkaad sheegaysaa meey? Kumee Korano soodigan Etoobiya u cararay inta dalbiis ku soo wartay iyadoo halkan madaxi kaa daayso? Yaad u sheekaynaysaa horta? Horta aan sheekaysanne. Solibax shaarubale meehi halkaasaa la maraya. Waa baqdin, waayo nimankani cuqdad iyo xanuun bay ku koreen. Waxaad moodaysaa uurkii hooyadood in cuqdadan waxay ka qaadeen. Niman yow Garxajis maxaa ku samaysa qaaxo? Ilay dad wanaagsan baa ahayd inaanu wax idinkoo samaynaya ma arage, idinkoo halgamaya mooyaane. Waxaan maxaa ku samaysa koranka iyo mujrimka? Yuhuud garanay oo aabbihii baa geel iyo adeeradii yaa Sacad Yoonis galay oo geel ka xaday. Sacad Yoonis siduu ka daba tegay jiruu ka daba tegey Salaban Yuhuud aabbihii iyo walaaladii marka dawaaday ka bireeyeen kaa garanna oo waa xanuunkii ay kaga soo qaxeenba Sanaag, ila Sanaag bay Salamada degi jirtee. Balse Koranka iyo yuhuudka, koranka iyo mujrimka maxaa ku samayseen? Ilay mar allaale markaa Garxajis la soo qaada baa nimanka futa furmaysaa. Maxaa ku samayseen? Markii qaaxa laysla joogaa meelaha luqyada kala laabateen dee anugu yaabnay. Taasina waa taa. Middaas se aan idiin sheegaya, Habar Yoonista Burcaan la hadlayaa ma imika aan caadi ula hadlaya. Haddaydaan ina gumeed ahayn, Habar Jeclo inamadeeda yaryar xabad xabad baa u dilaysaan, gashiyo godobtoona male. Haddadaasaan idiin sheegaya ee inakaahin ku shaqaysanaya inamada yara bahawal, hadday Axmed Faarax yihiin iyo hadday Cibraan yihiin iyo hadday Reer Yoonis yihiin iyo hadday cidday doonaya Habar Jeclo, waa laynaysaan. Wax allaale wax ay gashiyo godobtoona leeyihin ee guryaheena idinku soo weeraraya. Haddii kale naagaa iyo carruurtana keena. Habar Yoonisi, run baan idiin sheegaya anigu. Inamada yaree Ramax u galay ha ka hadhina, kuwa bari u cararay ka dabagala. Bal cidda idin hadashaan eegayna dabata caadi ugu dhufta. Haddii la iskiin hortaago, haddii la iskiin hortaago ku dhufta. Ama Habar Jecla ha deganaata ama idinku deganaada, annagaa runta idiin sheegayna. Ama idinku deganaada Burco ama Habar Jecla ha deganaato. Horena waa soo ogey yuroo wixii bacahay ku xaari jireen geeye iyagii aabahood. Annagaa runta u sheegayna. War reerka ma garanaysaan horta? War horta miyaa la isilaawey? War waa maxay beentu? War dadku waa dadkii dee, dadku waa dadkii kii dhagaala ah ee reer Cawl ee ina fadula fooqiisa asaarteen ee 201da ka dilay BKM-ka u saara maantana. Annagaa runta u sheegaynay. Ilaahay haddaa garanaysaan, ama magaalada Habar Yoonisa iskaga guur, ama maalin walba reer Xuseen baa shalay lala baxa, maantana ina qulumada weeraraya. Horta iskaga guura in maadereya oo inan yaro gawla laali ka yimaad ka raraya daahirowskaan soo garan maysaan. Gala imika gabigoodu waa yaacaya gebigooduba waaba reer Daahirkiiba sug, reer Daahirkii bay soo garaacayeen. Halow, calaykum assalaam. Codka maqli maya, corka kor u qaad, kor u qaad codka. Waa beenata ina qulun baa lagu baabiinaya tiisi waaye mi waaye. Marka Habar Yoonisay, Habar Yoonisay, ama magaalada iskaga baxa ilmaadeeraya, anigu run baan idiin sheegaya, ama shaqadiina qabsada. Bal waryahan cabaadayana eegna sug.
Oo aan isugu nimi dhammaanba warbaahinta madaxa bannaan ee kala duwan. Shir maalmihii lasoo dhaafay ee warbaahinta madaxa bannaan uga socday magaalada Hargeysa oo gooni gooni aan ugu gallay, kana tashanaynay, kana arrinsanaynay xadhigga guddoomiyihii TV-ga MMTV, Maxamed Cabdi Sheekh Ilig. Marka ugu horeysa shirarkay waa sii socon doonaan, kulamo dambaan isugu iman doonaa. Waxaanu soo saari doonaa waxaanu ka qabno in wariyaha isagoo dembigu geli karaa, laakiin in wariyaha suuqa laga afduubto oo la xidho iyadoo loo soo mari karo sharciga.
Bal ninkani wuxuu ka hadlaye in la soo mari karo, maxaa Coldoon lagu afduub? Bal hadda qodhir iyo xal idinka warran. Bal wuxuu ku hadlayo muxuu Coldoon kaga wanaagsan yahay kanaad u ooyeysa? Waaba samafale. Wallaahi inaan iyo bilaahi iyo tallahi waxa meesha jooga aanay u qaban ummaddaa wuxuu Coldoon u qabtay. Bal waxaa iila imanaysaane, bal kan cabaadayow eena weriya naaga xidhanow, Coldoon miyaan la afduubin? Mala waa gaaniis. Taadaad ka hadashay haddaba, taada baad ka hadashay.
Dariiqa saxda ah ee sharciga ah, iyadoo sharciga loo soo marin, iyadoo waar loo
Ma sharci baa jira? Soo kanina bixijaab ku sitay inankiisu iyo mujrimkaay, ma sharci baa jira inna Saleban Galla uu dhaybar ka dhigtay? Bal sharciga ka hadlaysaa waa kee? Halow.
Abdi, waxaa ku yidhi isagaa la kala qabtay, isagii isaga gacan la qabtay ba.
Markaasaa la qabtay, ha la qabtay dee ila didii abeesada waayo.
Hadlo intaasa lagu qabsaday.
Abti, dhegayso. Ninkani eeg eeg, tiisuu ka hadla, ma garanaysaa? Coldoon baa layska afduubaanu arkayni, ina qulunbaa imika la weerarayay.
Markaa sharci iyo warranty iyo ma warranty baynu ku jira. War nin waliba qorigiisa gacanta ku qaato oo kaan qori haysana toori.
Imika la qabtay, imikaasa la qabtay isagii, kaasaa imika la qabtay.
Inna lilah. Isagana ka dabagee wixii aakhira u baxay isagana horta lala kacay dee, ilala kacay Soomaali wey way dangaar dangaar u ka hadlay. Nimankani dangaarta ma jecla, danta guud istaag markaasay kaga baydhaya. Waraya ilig baa la dhirbaaxayo ya malaa Coldoon waa gaanis ina qulumbi, malaa waa gaanis la weeraray imika gurigiisii. Waxaasaynu isula imanaynaa. War ama isu taagoo nin walowba qorigaaga iyo tooraydaada iyo baangahaaga iyo cidiyagurtaada iyo nusbaarkaaga iyo burhkaaga iyo bakooradaada, waayo waxaad haysata unbaa kuu wabanaa. Kaasi waban buu noqonaya markaad ilka geliso. Wallaahi been idiin sheegi maayo, kaga soo qaadish. Asal baydaan ahayn, bilaa asal baatiin, bilaa asal dhalay idinkaa waxa isugu wacan, waayo halkaasaa eedeen.